Qaar waxaa jira gabdhaha dilo, gacan u qaadaa jiro.
Waa gartay. Waa gartay.
Waana cawaan, waa kuwaas.
Waa gartay.
Waa cilmi iyo caqli toona ma laha.
Waa gartay.
Waxay samaynaysaa marka caqabadu way ka gudbaysaa.
Sax.
Waxay noqonaysaa gabar la raadiyoba.
Aad iyo aad.
Wiilasha waxaan leeyahay gabdhaha loo naxariisto.
Mustaqbalka maxaa dhici doono iyo maxaa isoo dhaafo oo igu dhaca haddaa ka fikirtid, farxadda maanta weynaya.
Sax.
Marka gabdhaha dhibaatooyinkaas dhan markay kusoo dhacaan min bilow ilaa inta dhexe, saameyn intee leeg ayay ku yeelatay? Waxaa kaloo jiri karo rag kaga faa'iidaysta gabdhaha duruufahooda, dhaqaale haystaan.
Halkaa markay marayso ilmaheedii haddana haddii nolosha ku adkaato, gabadhi waxay noqonaysaa desperate, quusay galay macnaha. Hal gabar maanta hadday wax barato, that means waxay ka dhigan tahay bulshadoo dhan inay wax baratay. Gabdhahoo dhan walaal ka dhigo, halna boqorad ka dhigo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ramadaan kariim, yaa la iloobin. Ramadaanka caawa meeqa waay?
Ramadaan wanaagsan. Caawa 7 noqonaa.
Beri 7 noqonaa. Caawa maa beri 7 noqonaa.
Beriyo 7 noqonaaye.
Ramadaan kariim. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe, like, share, comment anaga ilaawin macnaha. Okay, asla shaqeyno. Waa barnaamijkeenii podcastiga qaybtiisa labaad.
Yes.
Absolutely. Barnaamijka waxaan rajeynayaa barnaamijba barnaamijku ka dambeeyo inuu ka xamaasad badan yahay, ka xiisa badan yahay.
Aada weyn, aada weyn.
Insha Allah dhammaan barnaamijyada waxaan rajeynaya inay wada xamaasad yeeshaan, laakiin barnaamijkan xataa waxaan rajeynaya inuu idinka khaasatan gabdhaha special noqon doono. Barnaamijkeena caawa wuxuu ku saabsan
Maadaama gabdhaha walaalkooda oo meesha fadhiyo.
Gabdhaha walaalkooda weyn aad iyo aad uga fadhiya xisaabta ku dara.
Yeah.
Marka barnaamijkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay ragga Soomaaliyeed dhibaatooyinka ay ku hayaan gabdhaha Soomaaliyeed.
Sax.
Waa og tahay maalin kasta gabadha dhibaataysan.
Aada weyn.
Marka barnaamijkaasa caawa la fugureynaa, falanqeynaa, ka hadlaynaa, okay?
Aada weyn. Diyaar.
Waxaan rajeynaa insha Allah aniga idinkaba dhammaanteen inaan kala faa'iidaysano.
Insha Allah.
Sida aragtaanba barnaamijka waxaa ila wada saaxiibkayga Yaasiin. Yaasiina marka hore barnaamijka kusoo dhaweyn doonaa. Saaxiib Yaasiin, barnaamijka kusoo dhawow. Hal iyo laban asxaabta maxaa leedahay?
Waa mahadsantahay Ashcari. Barnaamijka waan ku dhowahay. Asxaabtana waxaa leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan wanaagsan. Waxaan rajeynayaa barnaamijka inuu noqon doono mid wax badan aad ka faa'iidi doontaan.
Aad iyo aad, absolutely. Aad iyo aad. Su-aasha ugu horeysaan ka bilaabanaa marka. Horta su-aasha koowaad ee ugu muhiimsan su-aasha waxaa waaye, waxaa la rabaa markii wax laga hadlaya horta waxa in la fahansan yahay mogtahay.
Sax.
Gabdhaha door noocee ayay ku leeyihiin macnaha bulshada dhexdeeda? Ilaan waxaa la rabaa mogta, waxaa rabnaa caawana ka hadlana mogta gabdhaha.
Aada u weyn, si fiican.
Marka door noocee ayay ku leeyihiin bulshada Soomaaliyeed ama bulshada dhexdeedaba?
Horta barnaamijka maadaama caawa aniga yani qaybta ugu badan oo jawaabaha aan fadhiyo ama aan ka jawaabi doono, adigana aragtidaada aad ka dhiiban doontid.
Sax.
Waxaa isku dayi doonaa inta karaankeyga ah intii fikrada ah aan ku darsado.
Sax.
Gabadha ama yani dumarka ama waxaa waaye mar kastaaba lafdhabarta bulshada waaye.
Sax.
Gabar haddaa aragtid waa lafdhabarta bulshada.
Aad iyo aad.
Waa backbone of the society waaye. Sidoo kaleete waxaa la dhahaa gabadhu waxa waaye tiirka guriga, maaragtay, gabar waaye.
Sax.
Sababtoo ah qofka aabba ka warhaayo, ee abooba ka warhaayo, ee yaraanka ilaa iyo qofka weyn ka warhaayo gabadha waa, ma fahamtay?
Aad iyo aad. Xaqiiq, sax.
Marka doorka ay bulshada ku leedahay na door lasoo koobi kara ma ahan. Waxaa jirta oraah oo aad u caan baxday oo la dhaho gabar wax baratay waa bulsho wax baratay.
Cajiib.
Hal gabar maanta hadday wax barato, that means waxay ka dhigan tahay bulshadoo dhan inay wax baratay.
Sax.
Marka doorka ay ku leeyihiin waxaa waayey yacni laftirkiisa inta laguma soo koobi karo. Waxaa ka mid ah daryeelka xaafadda, daryeelka ogaanshaha waalidka, daryeelka xitaa kaydka lacagaha xitaa gabdhaha ma taqaannaa loo dhiibaa.
Sax. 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 Aad iyo aad. Hawl weyn bay hayaan macnaha.
Howl weynay haayaan. Taa markii laga soo tago, gabadhu waxaa waayey mar waxay noqonaysaa xaas, waa la guursanaa. Owlaad baa caloosha ma taqaannaa ay ku qaadaysaa 9 bilood.
Sax.
Way foolanaysaa, xubnaheeda ayaa la jarjarayaa, la jeexjeexayaa, way dhalaysaa, way nuujinaysaa, way korinaysaa, ma fahamtid?
Sax. Sax.
Marka waxaa waayey warshadda aan leenahayba waa gabar.
Aad iyo aad. Aan ka macnaha ka farcannay.
Aad u weyn.
Absolutely.
Ashcari, hadda aad maanta gabaraa ku dhashay, gabar Soomaaliyeed ku dhashay, hooyaa ku dhashay.
Sax sax.
Allah ha xafido.
Aamin aamin.
Aniga hooyaa i dhashay, hooyaday gabar Soomaaliyeed waaye.
Sax, maasha Allah.
Marka maanta haddii gabar Soomaaliyeed jiri lahaynin, labadeen halkaan ma fadhi lahaynin.
Xaqiiq waa taas.
Marka doorka ay ku leeyihiin wax lasoo koobi kara ma ahan.
Absolutely.
Laakiin anaga waxaa ugu abaalgudna haddaan ragnahay bilcagsigeeda, macnaha waxaa ugu abaalgudno wax yacni la qaadan kara ma ahan. Weliba waqtiyadan dambe, weliba waqtiyadan dambe, ma fahamtay?
Waxba yahay ka dhiman mararka qaar. Sax.
Marka door badan ay ku leeyihiin waa ma taqaannaa haddii la dhaho jeceyl siinta, Haddii la dhaho daryeelka, haddii la dhaho daacadnimada, haddii la dhaho maskiinnimada, haddii la dhaho kartida, haddii la dhaho dulqaadka, samirka, marka lama soo koobi karo doorkooda, ma fahamtay?
Wallahi xataa marka family walba aad tusaale kale family walba aragtid oo kale, gurigaas waxaa qurxiya ama nuuriya dumarka.
Gabar waay.
Xataa adi marka adi carruur iyo family yeelatid oo kale, guri ay gabar joogin macnaha waa dareemay naxariista kaa maqan macnaha.
Absolutely, wallahi sax waaye.
Wax loo dhaha horta waxaa is dhihi jiray mogtahay, maxaa loo dhahaa gabar walba waa aabaheed mee horta maama sameyno?
Gabar waa aabaheed.
Gabar waa aabaheed.
Ha, sababt maxay tahay?
Sababta maxay tahay?
Yani hadda markaa adi aaba noqonayso sidoo kale, saddex wiil markay ku dhalato oo gabar gurigaas ka maqnaynin, yani waxbaad dareemaysaa inay maqan yihiin, ma fahamtay?
Sax sax sax.
Marka ragga waxay aad u jecel yihiin inay gabar dhalaa, yani loo dhalo.
Sax sax.
Haddii midka koowaad uu wiil noqdo, midka labaad inay gabar noqoto. Sababtu maxay tahay? Naxariis macnaha.
Aad iyo
Aad iyo aad ayay gabdhaha u naxariis badan yihiin.
Maasha Allah.
Marka doorar waaweyn ay kuleeyihiin bulshada, lama soo koobi karo. Waxaa waayey mataqaanaa, Ilaahay ha xifdiyo mataqaanaa gabar walbo Soomaaliyeed. Dulqaadkeedii, samirkeedii, daacadnimadeeda iyo maskiinnimadeeda iyo mataqaanaa daryeelkeeda lama soo koobi karo.
Absolutely.
Marka intaasaan aniga ya maadaama oo lasoo koobi karin.
Walaa xaqiiqa horta inta ugu badneed horta waa ka hadashay. Saa arkaysiin horta caawa barnaamijka hore waxaa ila wada Maxamed.
Aad u weyn. Aad u weyn.
Caawa laakiin barnaamijka waxaa ila wada Yaasiin.
Gabdhaha walaalkooda.
Gabdhaha walaalkooda. Haddana waxaa isku imaada mataqaanaa Yaasiin oo badanaa mataqaanaa gabdhaha aad u dhiirigeliya, aad saaxiib dhow ula ah iyo barnaamijka ku saabsan gabdhaha.
Aad u weyn. Aad u weyn. Gabdhaha.
Wixii dhan isku soo aaday marka.
Aad u weyn.
Barnaamij cajiib ah marka.
Si fiican.
Aad iyo aad.
Hal mid aa ku daraa marka. Waxaa ku daraa gabdhaho dhan walaal ka dhigo, halna boqorad ka dhigo. Ashcari.
Xikmadan waa qaataane.
Adi luqluqkaagu badiyaa walaa.
Toosha igu soo jeeday luqluqkii badnee.
Okay.
Okay. And xikmaddaas hadda waa qaadanay, gabdhahana waa maqloosin. Inkastoo waxaa la mataqaanaa gabadha waxaa la mataqaanaa hadday ku dhahdo walaalkee tahay, ma ku rabtaa laba boqol xunta macnaa ruya.
Hadda anaa igu soo jeedaysaa walaahi baasha.
That means gabdhaha hadday ku dhahdo walaalkee tahay, dooqa ma ku jirtid.
Maya, hadda aniga waxaan ku dhahaa mataqaanaa.
Ada caqligaa samaynaysaa no inta iyaga walaal ku dhahaa, iyaga walaal dhahaysaa marka.
Maya. Maya.
Adaa rabin marka.
May dhiiqeynaya Ashcariyo.
Ay, ku soco.
Markaa dhahayo gabdhaha walaal ka dhigo, halna boqorad ka dhigo, waan u sheegay aniga, waxaan ku dhahay idinkoo dhan walaal idinma ihi, hal gabraa idinku jirto oo walaal aa u heenin.
Okay, waa afeefatano.
Insha Allah iyadana imaanaysaa.
Okay, su-aasha labada u gudbinaa marka.
Hay.
Okay, su-aasha waxaa waaye, ila maadaama gabdhahana ka hadlowno, dhibaatooyinna ka hadlowno, waa inaan u gudubnaa gabdhaha horta dhibaatooyin noocee ah ama dhibaatooyin caynkee ah ayay la kulmaa horta. Anagoo og macnaha dhibaatooyinkiina aad u fara badan yihiin, haddana inta aa macnaha kasoo qaadan karno kala hal iyo laba iyo saddex macnaha ama sida guud ku soco.
Gabdhaha horto Allah xifdiyo, Allah dhowro.
Amiin.
Dhibaatooyinka ay la kulmi karaan ama ay la kulmaan aad ay u fara badan yihiin. Kasoo bilaaw dhalashada markay dhashaan, inta badan waxaa waaye yani dadkeena dad iska sabool waaye, dad mataqaanaa iska waxaa waaye waxba aan haysanin.
Aad iyo aad.
Gabadha waxay kusoo dhex koraysaa bey-o ama yani deegaan oo iska xirtabareed ah, ma fahamtay?
Sax.
Waxaa laga yaabaa inaysan helin koriimo wanaagsan. Waxaa laga yaabaa inaysan helin waxbarasho. Waxaa laga yaabaa inaysan helin wax marka ay u baahneed.
Aad iyo aad.
Duruufihii iyo wixii kusoo dhex koraysaa dhibaato waaye, ma fahamtay?
Sax.
Sababtoo ah caalamka yani gabdhaha waxaa loo sameeyaa waxbarashaa loo sameeyaa, daryeel gooniyaa loo sameeyaa, waa laga warhayaa.
Aad iyo aad.
Laakiin kuweena inta badan waxaa waaye waxaana keenaayo waxaa waaye heer tabareednimada. Marka gabadha markay soo weynaato, waxaa waaye waa guursanaysaa. Guurkana waqtigan la joogo aad iyo aad u adag yahay. U adag yahay waxaan ka wadaa yani gabadhii waxay god ugu dhacaysaa mid doqon ah ama aan u qalmin oo kale, oo mas-uuliyaddeeda aan kasoo bixi karin, oo waxay u baahan tahay aan siin karin, oo mataqaanaa kofargarin karin baahideeda.
ama u qalmin oo kale.
Marka dhibaatada ay la kulmaysa marka waxay tahay maalmaha ugu horeeyo waa la shukaansanayaa, jaceylaa la jilaa.
Farxad.
Yes, waxaa waaye xaalad kale la galaa. Laakiin realityga marka la iskugu yimaado oo la isguursado oo guriga la iskugu tago, waxaa laga yaabaa dhalinyarada khaasatan kuwa waddanka joogo in yani uu hooyadiis ama aabihiis la nool yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hooyo canjeere si Allah macnaha.
Alaabta waa la yaqaanaaba.
Waa la yaqaanaa alaabtaas.
Official waaye.
Haa. Gabadh markaa waxaa waaye wiilkii waa iska jeceshahay, isagana waa jeceyl uu sameynayaa, wuxuu tusayaa waxyaabo badan uu tusayaa, jeceyl fara badan, ma fahamtay?
Naxariis fara badan, waxyaalo badan, aad iyo aad.
Way gelaysaa, way guursanee, wiilkii hooyadiisa lala dega ama aabihiisa, bil ka bacdi, 2 bil ka bacdi meeshaas isku dhaca ka imaanayo.
Waa gartay.
Waa sababta loo dhaho xaaskaagii familkaaga kala fogey.
Sax.
Waana tan ugu muhiimsan waaye.
Aad iyo aad.
Sababtu maxay tahay? Gabadhii haddii lala dejiyo wiilka hooyadiisa ama aabihiisa, waa la is ixtiraama, laakiin waqti kabacdi ixtiraamku uu dhamaanaa.
Sax, macnaha waa la isku badnaanaa.
Waa la isku badnaana macnaha.
Macnaha waxaana soo baxaya dulduleelo badan.
Gabadhii xoogaa in dulduleelo badanaa soo baxaayo.
Aad iyo aad.
Marka waxaa imaanaysa in la isku dhaco, gabadhii meesha yani gurigeeda uu ku burburo, niyadjabna ay ka qaado.
Aad iyo aad. Sax.
Sababtoo ah guurka ugu horreeya hadduu ka halaabo, waxaa waaye kuwa kale say ku dhisto way adkaanaysaa.
Aad iyo aad.
Sidoo kaleetay isla gabadha haddii nin uu ku ciyaaro, inta badan nimanka kale say ku aaminto way adkaanaysaa.
Sax.
Meeshaas marka dhibaato weyn aa ka soo gaarayo.
Aad iyo aad.
Dhibaatada meesha ka soo gaaraysa waxaa isugu jiro gurigoo ka burburay, jaceylkeedii oo ay weysay, qalbi jab ku dhacay, kalsoonidii oo ka luntay, waxyaaba badan iskugu tagaayo.
Guriga ka burburay, jecelkooda weysay, qalbi kalsoonida ka luntay. Sax.
Markii leesfuro waxaa laga yaabaa gabadha inay hal cunug ama laba cunug ay dhashay.
Absolutely, sax.
Gabadhii markii hal cunug laba cunug ay dhasho oo la kala tago, meel ay keligeed ama familkeeda ku laabanaysaa, waxay u baahan tahay biilay u baahan tahay, kawarhaynay u baahan tahay, mas'uuliyad u baahan tahay.
Biil u baahan tahay. Sax. Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa wiilkii ama ninkii inuu ma taqaannaa gabadhii ku gacan seero, wax u diri waayo, gabadhii ay ku rafaado ilmihii, waa dhibaato kale.
Sax. Sax. Aad iyo aad.
Marka iyadoo yaraanteedii waxa waxeedii yani noloshii oo dhan ku soo adkaatay, halkaa markay marayso ilmaheedii haddana haddii noloshii ku adkaato, gabadhii waxay noqonaysaa desperate, quusay galay macnaha, way quusanaysaa, ma fahamtay?
Aad iyo aad. Sax.
Marka ciyaalkii waxaa laga yaabaa inay rafaad ku koriso, ciyaalkii ay mataqaan rafaad ku korinayso, dhibaato ku korinayso, niyad jab ku korinayso, yani ninkan uusan waxba la qabanaynin.
Aad iyo aad.
Marka lama soo koobi karo dhibaatooyinka lama soo koobi karo. Dhibaatooyinka ugu badanna waxay kaga yimaadaan markay soo weynaato waa annaga waaye. Annaga haddaan nahay ragga, gabdhaha mas'uuliyad iskama saarno.
Absolutely. Waa gartay.
Annaga haddaan nahay ragga, yani gabdhaha uma ilaalin sida walaasheen oo kaleeto, ma fahamtay?
Waa gartay.
Marka waxaan is leeyahay dhibaatooyinka ugu waaweyn oo gabadha ay la kulmi karto kuwaas waaye. Inta ugu badanna annaga inaga yimaadaan.
Aad iyo aad. Sax waaye. Midda kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, ma laga yaabaa gabadha ilaa ninka way isguursan, way kala tageen soomaa, markaan dhibaatada banaanka la taagan tahay, iyadoo ninkii isqabaan ama iyagoo lamaanayaal ah xaase, inay ninka dhib kala kulanto kale iyadoo guriga la joogo kale, dhibaatooyin ay kala kulmi karto guriga gudihiisa?
Of course, dabcan haa, waa laga yaabaa.
Sax.
Waxaa dhici karto nimanka qaar waxaa jira gabdhaha dilo, gacan u qaadaa jiro, waana cawaan, waa kuwaas.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Waa cilmi iyo caqli toona ma laha.
Waa gartay.
Nin haddaa aragto qof dumara gacan u qaadaayo, waa yacni jaahil waaye, ma fahamtay?
Waa gartay. Waxaa laga yaabaa xataa inay carruur u hayso, xataa saddex afar u hayso, iyadana is leedahay carruurtan.
Inay carruur u hayso, carruurta horteeda ay ku sii dilaan. Way dhacdaa. Marka gabadh iyadoo xaasa aa laga yaabaa inuu biilka ku yaraado ama gurigii yani wax ka qaldan yihiin, loogu sii daray gacan qaad. Yani waa wax aan yani waxaaba caqliga ka baxsan waaye.
Aad iyo aad.
Marka ninkaasna wuu ka shallayn doonaa forever, ma fahamtay?
Sax.
Marka ragga yani gabdhaha gacanta u qaadayo, waxaan leenahay kuwaas ragga ma dhihi karno, ma fahamtay?
Sax.
Marka way jiraan of course, taasaana ka mid ah inay gabadhii la kulanto gacan qaad, yani waana wax ma taqaannaa ceeb ah, waa wax fashil ah, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Marka aad iyo aad ay dhibaatada u badan tahay. Intaasaa laakiin aan is leeyahay kuwa ugu waaweyn hadda waqti xaadirkan taagan ay ka mid tahay, kuwa kalena way jiraan of course.
Okay, waxaa kaloo jiri karo rag kaga faa'iidaysta gabdhaha duruufahooda, dhaqaale haystaan, way kaga faa'iidaysanayaan.
Arrintaa way jirtaa iyadana.
Aad iyo aad.
Arrintaa way jirtaa. Ragga sameeyana waxay ku dambeyn doonaan yacni nolol xumo, waxay ku dambeyn doonaan nolol ay ka shalayn doonaan, ma fahamtay?
Halaag. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sababtoo ah gabadhan waa iska miskiin. Haddii maanta iyadoo duruufaysan duruufta aa uga faa'iidaysatid oo waxyaabo xun aa kula kacdid, marka ugu horeyso gurigaadii ka bilaaban doontaa, tan adig kula dhalatay ka bilaaban doontaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waayo gabadha waxaa ku samaysid walaasha adoo ku samaysay la mid tahay.
Aad iyo aad. Xaqiiq.
Haddaa gabar duruuf uga faa'iidaysatid, adoo walaashaa duruuf looga faa'iidaystay ay la mid tahay.
Sax.
Marka ninka mustaqbalkiisa dambana mugdi u geli doonaa, wuuna ka shalayn doonaa.
Absolutely.
Gurigiisana waxaa laga yaabaa ama ay macquul tahaba inay ka dhacdo ama ku soo laabataba oo arrin ka daran ay ka dhex dhacdo.
Ama ku soo laabataba asiga. Waa gartay.
Marka waa arrin xun in qofka uu ka feejignaadana muhiim waaye, ama uu ka yani fogaado.
Waa gartay. Waxaa u gudbaynaa markaan su'aasha saddexaad. Su'aasha saddexaad waxaa waaye, yaa ugu badan oo sabab u noqda macnaha dhibaatooyinkaas?
Annaga waaye, ragga waaye.
Aad iyo aad.
Dhibaatooyinka ugu badan oo gabdhaha haysto, yacni cidda ka dambaysa ama sababta ugu badan leh annaga waaye.
Aad iyo aad.
Waxaana ku noqonaynaa Ilaahay markuu Rag sameeyey ama nin sameeyey, dumarna wuu sameeyey.
Aad iyo aad.
Sax?
Sax.
Soomaali haddaan nahay, rag iyo dumara ka koobannahay. Waana la isu baahan yahay.
Xaqiiq.
Gabadhii iyo wiilkii wuxuu kasoo bilaabanaa problemka relationshipka, xiriirku kasoo bilaabanaa. Yacni dhibaatada ay nagala kulmi karaan xiriirka way ku jirtaa, guurkaa ku jiro, siyaabo kalena way ku jiri kartaa, laakiin waxa ugu badan waxay tahay gabdhaha yacni dadka ku ciyaarayo oo ma taqaannaa niyadda ka dilaayo oo balamaha uga baxaayo oo maxaa la dhahaa yacni kufsanaayo, dhibaataynaayo, dhacaayo, boobaayo, anaga le waayo.
Aad iyo aad.
Marka sababaha ugu badan anagaa iska leh, mana qurux badan taas.
Xaqiiq, sax.
Gabdhaha waxay xaq u leeyihiin in la dhowro, waxay xaq u leeyihiin in la jeclaado, waxay xaq u leeyihiin in la daryeelo, waxay xaq u leeyihiin in daacadnimo loola socdo, waxay xaq u leeyihiin in runta loo sheego. Gabadha xitaa miskeeni weysiin, runta u sheeg, macnaha waqti ha ka lumin, niyaddana ha ka dilin, ma fahamtid?
Aad iyo aad.
Marka laakiin anaga bilcagsigeedaa sameynaa, waa khiyaanaa, daacad ma noqono, waa rafaadinaa. Haddii oo maanta qofka yacni ciyaal ay u hayso kale, lacag ma siinaa, wuu ku rafaadinaa, iyadoo ciyaalkii la korinayso oo naag kale la guursanaa. Problemska ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Ma fahamtid?
Sax.
Marka sababaha ugu badan annagaa iskale, mas'uuliyadda annagaa dusha saaranayno.
Warcad waaye. Okay, su-aasha waxaa u gudbaynaa marka afraad. Gabdhaha dhibaatooyinkaas dhan markay kusoo dhacaan, min bilow ilaa inta dhexe, saameyn intee leeg ayay ku yeelataa? Macnaha raad noocee ayay ku reebtaa gabdhaha dhibaatooyinkaas marka ee kusoo dhaco?
Dhibaatooyinka ama problemskaas gabadha markuu ku dhaco, yaraanteeda ilaa weynaanteeda, saameynta ay ku yeelan karto ma soo dhawo, mid dhow ma ahan.
Aad iyo aad.
Tusaale, number one, gabadha yaraanteedii duruuf kusoo kortay, aan wax soo baranin, markay hooyo noqoto gabadha jaahil waaye. Yani jaahil waxaan ka wadaa wax ma taqaano. Markaas waxaa ku adkaanaysa carruurta inay koriso, waxaa ku adkaanaysa carruurta inay wax ka caawiso, waxaa ku adkaanaysa carruurta inay hagto, waxaa ku adkaanaysa carruurta inay waxbarashada ka saacido.
badan ka caawiso.
Way adkaanaysaa. Saameyn waaye.
Aad iyo aad.
Midda kaleetay, gabadha markii oo xiriirka looga baxo oo balanta looga baxo oo la khiyaano, waxay saameyn ku yeelanee weligeed xiriir kale ma samaynayso, ma fahamtid?
Waa gartay.
That's why aan u aragnay gabadh dhahaayo nin mala aaminayo, nin mala aamini karo. Sababt maxay tahay? Faarax anaga camal aan kusoo ciyaaray.
Waa gartay.
Anagoo naga mid yahay, laakiin doqon waaye, ma fahamtid?
Waa gartay, sax.
Marka saameynta marka ay ku yeelan karto waxaa waaye gabadhii Ya.
As mentality ahaan ka waran xataa? Mentality ahaan oo kale, maskax ahaan mu saameynaya gabadha?
Mentality ahaan wuu ku yeelan karaa, haa. Qaaraa waasho, dadaa isbitaalo la geeyaa. Okay, gabdhaha ma taqaannaa gacan xitaa waxaa laga yaabaa inay isdilaan ama sun cabaan ama dhibaato sameeyaan, ma fahamtid? Xitaa laga yaabaa qaarkood ragga inay nimankooda ay gubaan, ma fahamtid? Maxaa keenaayo?
Aad iyo aad.
Yani dhibaato uu sameeye waaye. Marka saameynta ay ku yeelan karto marka waxaa waaye gabadha inay guurka ka cararto, inay ciyaalka inay koris ku adkaato, in ma taqaannaa mustaqbal inay samaysato go'aan ay ka gaartaba ay dhahdo aniga maba guursanayba.
Maba rabo.
Maba rababa. Sababtu maxay tahay? Yacni mid doqonaa kusoo ciyaaray.
Problemka maba geli kariba aniga.
Maba geli kariba aniga, ma fahamtid?
Waa gartay.
Marka saameyn yaraan ilaa weynaan ay ku yeelan kartaa.
Cajiib.
Saameyn yaraan ilaa weynaan ayay ku yeelan kartaa.
Okay. Su-aasha kaleeta u gudbayna waxay tahay gabdhaha, maadaama hadda gabdho badan ay dhegeysanayaan, gabdhaha sidee uga bixi karaan macnaha dhibaatooyinkan?
Walaahi gabadha horto sidee ugu bixi kartaa dhibaatadan? Dhibaatadan waxay ugu bixi kartaa, dhibaato walbana looga baxaa nin iyo ragba, marka ugu horeyso inaa qofka tawakal cala Allah uu dhaho uu yahay, inuu qofkaas Ilaahay ku xiran yahay, inuu Ilaahay talada u dhiibtay. Ilaahay markaa talada u dhiibatid, Ilaahay markaa aamintid in cid kale aysan waxba kaa bedeli karin, wax walbay ku hagaagayaan. Horta sirta la isku gaado taas waaye. Qofka hadduu Ilaahay tala saarto, Ilaahay aamino, wax walba waa helaysaa. Lacag waa helay, nolol fiican waa helay, nin fiican waa helay, haddaa nintaa naag fiican waa helaysaa, wax walba okay noqonayaan. Midda labaad waxay tahay naftaada mar walba qiimey. Naftaada mar walba inaad qiimaysid, gabadhii nafteeda qiimaysid wax aad muhiim waaye. Yacni inaad hoos isgeynin, inaad mar walba naftaada aad qiimaysid. Sidoo kaleetay inay gabadha isku kalsoon tahay, ma fahamtay? Inay gabadha cid kale ka masiirin, inay nafsadeeda qof kale la barbar dhigin. Intaasoo dhan ma taqaannaa waxay uga samata bixi kartaa inay noqoto qof yacni isku kalsoon, Qof karti leh, qof Ilaaheeda ku xiran, qof hami iyo higsi leh.
Aad iyo aad.
Intaa markay yeelato, waxay samaynaysaa marka caqabadu way ka gudbaysaa.
Sax.
Waxay noqonaysaa gabar la raadiyoba.
Aad iyo aad.
Gabar la raadiyo. Ma fahamtay?
Sax. Sax.
Sirta ragga waxaa waaye, ragga waxay raadiyaan gabar karti leh, waxay raadiyaan gabar yacni maxaa la lahaa wax baratay oo aad u fiican oo ciyaalkeeda hadhowtii haddii hooyo noqoto meel ka soo saari karto.
Sax.
Waxay raadiyaan gabar lama helaan macnaa, ma fahamtay? Ya.
Aad iyo aad.
Marka iyo sidoo kaleete gabar diin leh muhiim waaye taas.
Sax. Iyo gabar diin leh.
Haddaadan diin lahaynin oo meelaha aad ku qaaqaawisid, waxaa waaye doqonka xitaa maku rabo.
Sax.
Raqiisaa noqonaya macnaha.
Cajiib.
Marka raqiisaa iska dhigin adiga.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waxaa u malaynaa horta barnaamijka caawadan waxaa kaga lafagureynay dhibaatooyinka.
Adiga hal tale maxaa ugu daraysaa?
Okay, ani hal tale waxaa ugu daraya gabdhaha soo maa? Okay, ani gabdhaha talada ugu daraya waxay tahay, horta dhibaato wuu dhacaa. Haddaa lacala dhibaato hore ula soo kulantay ama hadda aa ku jirtidba, waxa keliya aa is dhihi karaa waxay tahay, maxaa kugu dhacay, sidai kugu dhaceen, muuqalintid, waxaasna isku mashquulin. Keliya bes noloshaada horu sii wado. Sababtoo ah noloshaada markaa horu sii wadatid, waxaa laga yaabaa wax badan adi aad qabsan lahayd inaad focus ka saartid, aad qabsatid. Laakiin haddaa ku mashquushid dhibaatooyin kugu dhaco kale, past, xataa farxadeeday ku weyn kartaa gabadha.
Baastiga iyo wixii lasoo dhaafay iyo
Wixii ka dambeeya hadday ku mashquushay iyo wixii mustaqbalka maxaa dhici doono iyo maxaa isoo dhaafo oo igu dhaca haddaa ka fikirtid, farxadda maanta weynaya. Marka tan maanta xoogga saar, hadafka aa leedahay markaas waa gaariyaas leeyahay, aan fahantin. Gabdhahana waxaa waaye waa idin jecelnaha runtii. Raggeena haddaa dhibaato badan nagala kulanteen, meel xisaabtaa lagu daro percentage jiraa jiro rag oo faa'iido gabdhaha aad garab istaago.
Aad u weyn. Aad u weyn, aad u weyn.
Oo Yaasiin kamid yahay, Yaasiin kamid yahay.
Sax waaye. Aniga waa TikTok markaa joogo, waxaa jeclahay inaan maalin maalin kastaba ama labadii maalinba wax uun aan u sheego, ma fahamtin?
Aad iyo aad.
Wiilasha waxaan leeyahay gabdhaha loo naxariisto, yaa khiyaanada ha laga daayo. Midda kaleete, haddaadan guur diyaar u haynin, shukaansi has ku gelin macnaha, bro.
Okay, Yaasiin, horta out of topic ay noqonaya, laakiin laba qof wada hadlin inay isguursadaan oo kale.
Ay. Oo la isku daro camal ah.
Aa la isku in labada qof iyagoo wada hadlin la isku daro iyo in labada qof xogaa xataa at least dabeecad fahmaan, xogaa sheekaystaan, kee ku leh?
Labadaba horta way dhacdaa.
Sax.
Laba qof oo isla hadlay in la isku daro oo isku macaaday oo isfahmay waa la arkay.
Sax. Sax.
Laakiin ani ahaanteyda labada qof waxaan jeclahay inay ayaga isfahmaan.
Aa kala turta.
Saasaa fiican macnaha, saasaa fiican.
Cajiib. Okay, intaasna faa'iidaan u qaata. Haddaa inta nala soo gaartay, aada kaaga mahadcelinaynaa. Muuqaalkeeni maanta ee podcastiga ee ku saabsanaa dhibaatooyinka gabdhaha, waa ognahay programkan aad u weyn yahay, weliba ma taqaannaa maxay ahayd, saacad laguma soo koobi karo, laakiin waxaa rajeynaa in yaroo kooban aad kaga bogataan inaan idin soo jeedinay.
Intaa way ka badan yihiin.
Muuqaalkan muuqaalka xigo, sidaas iyo amaana aalo.
Sidaas iyo amaana Allah.